Kulamo looga hadlayay xalinta khilaafka ka jira horu socod la-aanta doorashada Soomaaliya oo ay ka qayb galeen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay Garowe, iyada oo dhinaca kale madaxweynaha Puntland uu ka digay in koox gaar ah ay isku koobto doorashada Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya madaxda halkaas ku sugan ee isugu jirta mucaarad iyo muxaafid. Kulamadaas ayaa intooda badan waxaa looga hadlayaa arrimaha ku saabsan doorashada muranka uu ka taagan yahay ee Soomaaliya, waxaana xubnaha halkaas ku kulmay ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno kale. Waxaana wadahadaladaasi lagu xalinayo khilaafka ka dhashay dhanka muranka doorashada ah horboodaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay shirkii ka dhacay magaalada Garowe ama ka furmay ka sheegay inuu bilaabay tabashada xalinta arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waxaana madaxda halkaas ku sugan ay si wadajir ah kaga hadleen arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo si xal looga gaari karo, maadaama waqtiga muddada xilheynta madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan yahay mid gabagaba ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirka martigelinaya ayaa waxa uu ka digay in koox gaar ah isku kaar yeesho arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya. Waxa uuna dalbaday in doorashada ay noqoto mid heshiis lagu yahay, sidoo kalena la fuliyo heshiiskii doorashada ee horey loo gaaray.
Heshiiskii 17kii Sebtembar intii gashay oo anigu aan ka mid ahay weli ma arag cid diidan oo heshiiskaas. Madaxweyne Xasan Sheekh oo u hadlay musharaxiintana inaan heshiiskaas dhibi ka jirin buu tilmaamay. Qof dhib ka qaba waa dhici kartaa, laakiin waxaan malaynayaa inta badan inaan heshiiskaas dhibi ka jirin. Waxaa soo baxay habraacyo isaga daftarkiisa dooda way ka imaan karaan, laakiin waxaa ku qornaa qodob haddaan khaldanayn inuu jiro la odhanayo habraacyadu waxaa loo noqonayaa 2016kii kii ahaa. Marka haddii khaladaad ka yimaado kii 2016kiina halkuu yaallaa. Marka maxaa dhiman waayo? Marka waxaa dhiman marka waxa weeye in doorashadii haddii heshiiskii la ogol yahay oo baarlamaanku ansixiyey oo habraacyadii waxna qoran yihiin waxna hore loogu soo dhaqmay, waxaa la rabaa maamulka doorashada in hore loo galo oo aysan noqonin in koox siday rabto u maamusho. Waxaan anigu ka digayaa marka mar walbana waxaa la yidhaahdaa doorasho ama go'aan unilateraala oo kooxi leedahay ama qayb dalka ka ah halis aan laga soo noqon karin buu keenaya. Waxaan ku baaqayaa in la isku soo noqnoqdo ceeb maaha, in la doodana ceeb maaha, in wax la waa la isshaafinaya. Qodobada hadda u muhiimsan ee taagan.
Magaalada Garowe ayaa la filayaa in sidoo kale ay kasii socdaan kulamada xalka looga gaarayo arrimaha doorashooyinka. Waxaana xusid mudan in dhowr jeer markaasi oo fashilmay jadwal doorasho ay soo saareen guddiga lagu muursan yahay ee doorashooyinka qaranka, iyagoona markaasi u sababeeyey in maamul goboleeda qaarkood aysan soo gudbin liiska musharaxiinta u tartamaya xilka aqalka sare. Waxaana siyaasiyiin fara badan ay mar walba ka dhigayaan in doorashada Soomaaliya aan qof gaar ah ee gaar markaasi u gelin doorashada, islamarkaana loo baahan yahay in si isla wada ogol ah looga wada shaqeeyo.
Waxaa maanta wada ciyaaraya xulalka Banaadir iyo Galmudug oo isugu soo haray tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliyana waxa uu war ka soo saaray kulankaas iyo habka dadweynuhu ay uga qayb galayaan. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Waxaa laga baqdin qabaa in shaqaaqo iyo foodo ay xareeyaan ciyaarta kama dambaysta ee maanta dhex mari doonta Galmudug iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, kadib markii taageerayaal xareysan ay dhowaan weerareen bas ay saarnaayeen ciyaaryahanno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi dhaawacyo loo geystay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana digniin ka soo saaray ciyaarta maanta dhici doonta. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa fariin amniga la xiriirta waxa uu diray taageerayaasha xulka Galmudug iyo gobolka Banaadir ee ka qaybgalaya daawashada ciyaarta kama dambaysta ee maanta dhex mari doonta gobolka Banaadir iyo Galmudug. Waxa uu dhalinyarada daawanaya ciyaartan ugu Baaqay in ay ka feejignaadaan wax walbo amniga liddi ku ah, islamarkaantaasina ay ka qayb qaataan xasilinta ammaanka, ayna la shaqeeyaan ciidamada booliska Soomaaliya ku howlan. Taliya Xijaar ayaa codsaday in daawadayaasha dhammaantooda si isku mid ay u ilaaliyaan ammaanka iyo xasiloonida, ayna muhiimadda saaraan in aysan garoonka dhexdiisa iyo banaankiisaba ka dhicin waxa liddi ku ammaanka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in si deganaansho ah cayaaraha looga qayb galo, nidaamka loo dhowro, ciidankana gacan la siiyo, ciidanka booliiska oo aanu ku amarnay inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan oo daadihiyaan dhallinyarada cayaaraha u imaanaysa ee tirada badan ee muxuu ahaa farxadda ay cayaaraha meelo fogfog uga imaanaya, in si nidaam leh in stadiumka loo galo, lalana shaqeeyo madaxda iyo booliiska si ujeeddadii laga lahaa cayaaraha loo gaaro, oo ahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed jidh ahaan, maskax ahaan iyo isdhexgal ahaanba inay dhismaan oo ay ka soo baxaan dhallinyaro mustaqbal leh oo dalkooda iyo dadkooda ka fekeraya oo magacooda waxu bartay inay ka soo baxaan. Sidaas awgeed waa maalin weyn berito, waa maalin finalah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isugu yimaadaan oo meelo fogfog ka imaanaya. Sidaa awgeed dadkaa tirada badan waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan awaamirta booliiska uu siinayo, si nidaam leh inay u galaan.
Waxaa si weyn loo adkeeyay amniga guud ee garoonka maanta ciyaartan kama dambaysta ka dhici doonta, iyada oona la qorsheynayo inay ka qayb galaan taageerayaal aada u fara badan ee u daawasho tagi doona ciyaartan kama dambaysta ah.
Magaalada Garowe uu ka socdo shirka ay soo qabanqaabisay ama uu soo qabanqaabiyey macadka Heritage, waxaa dadkii lagu casuumay ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Haddaba sababaha uu uga baaqday madaxweynaha Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey. Cali Xasan ayaa ka warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magaalada caasimada ah ee Jowhar ka daafuray shirka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelo walaalaha ah oo colaadi ay ka dhex martay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha labada gole ee Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, nabadoonada, culimaa udiinka iyo aqoon-yahanada beelaha walaalaha ah ee colaadda dhex martay. Madaxweynaha ayaa ka codsaday waxgaradka iyo aqoon-yahanada beelaha inay dhexdhexaadiyaan dadka halkaasi ku dagaalamay. Madaxweynaha ayaa goobta ka sheegay muhiimadda uu shirkan uu leeyahay awgeed inuu uga baaqday shirkii Garowe, kaas oo lagu casuumay maadaama ay colaadi ka dhex taagan tahay beelaha walaalaha ah ee dega deegaanada Hirshabelle.
Wixii dhacay way dhaceen oo qadaray ku dhaceen, laakiin waxaa la rabaa inaan ka qowmamayno. Walaalahay, waxaad ogtihiin waxaa dhiigga ku daatay, naf iyo maal dad badan oon jecelnahay ayaan ku weynay deegaankaas, naf iyo maalaan ku weynay, mana jirto wax sababa oy nooga dhimanayeen. Waxaan ku filannahay aheeday gurigaagoo dab haysto waxaad qaban karta ma jiraan, waa inaad gurigaaga dabka haysta dimisaa. Horta waa laygu casuumay shirka Garoowe, Soomaaliya isugu tegaysay, wakhtiga lagu jira waad ogtihiin, xilli kala guura waaye, masiirkii Soomaaliya looga hadlaya meesha. Waan baajiyey, mana aadin. Waxaan u aadi waayana waxay ahaaday gogoshaan daraaddeed. Maxaan Soomaaliya la qaybsadaa? Gurigaygaaba dab haystaa, talaadna jeedi karin, wax fikir aadna lahayn, barkay gadaashaada qayla ka yeeri, gurigaagaa dab haystaa, dhibaatana deegaankaaga ay ka taagan tahay, bulshada lama jiri kartid, waxna lama qaybsan kartid. Dhibaato badanaa ka taagan Hirshabeelle. Haddii Ilaahay raalli ka naqdana waa naga go'an tahay inaan dib u heshiisiinta ka shaqayno, nuuc walibay tahay. Waxaan danaynayno oon mar waliba gowluhu u dhigaynana dadkaynu inay nabadgelyo ku noolaadaanaan rabnaa, dadkaynu inuuna dhiigoora daadanaan rabnaa, dadkaynu waxay isu ahaa jireen iyagoo isu walaal isjecela inay wada noolaadaanaan rabnaa. Idinna waan hubaa intaas waad garatiin.
Colaad beeleedkan ayaa kusoo laalaabatay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana muddo fog ay soo taagneyd colaadaasi loo waayay xal waara.
Warkaas subax wuxuu kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in qoysaskii ay 176-ka qof ku dhimatay kaga dhimatay diyaaraddii rakaabka ahayd ee ciidamadeeda ay soo rideen in qofkiiba ay siiso magdhow gaaraysa $150,000. Ukraine ayaa ku baaqday inuu dhaco wadahadal ku aadan magdhowga dhibanayaasha la siinayo iyo xubnihii weerarkaasi ka dambeeyey sidii cadaaladda loo marin lahaa. Diyaarad rakaab ah oo nooceedu uu yahay Boeing 737-800 oo ay lahayd shirkadda diyaaradaha caalamiga ah ee Ukraine ayaa laba gantaal lagu dhuftay waxyar uun kadib markii ay kasoo duushay magaalada Tehraan. Iiraan oo markii hore diiday inay qirato mas-uuliyadda diyaaradda gantaalka lagu dhuftay ayaa ugu dambeyntii ogolaatay, waxayna sheegtay in diyaaradda rakaabka ee ay lahayd shirkadda diyaaradaha caalamiga ah ee Ukraine si aan ulakac ahayn loo soo riday. Dadka diyaaradda ay Iiraan soo rida saarnaa ayaa isugu jiray 82 muwaadin oo u dhashay Iiraan, 63 u dhalatay waddanka Canada, 11 Ukraine u dhashay oo ay shaqaalaha diyaaradda ka mid ahaayeen, iyo afar u dhashay waddanka Afghanistan, afar kaleoo u dhashay waddanka waa Baritonis iyo saddex u dhalatay waddanka Germany. Ciidamada ilaalada hawada ee dalka Iiraan ayaa xilligaasi heegan ku jiray. Saacad ka hor xilligii ay diyaaradda soo dhaceysay, Iiraan waxay gantaalada balaastikada ku garaacday laba saldhig oo ku yaala gudaha waddanka Ciraaq, iyada oo duqeymahaasi u geysatay si ay uga aarsato Jenaraal Qaasim al Suleymaani oo u dhashay Iiraan oo ay diyaaradaha Mareykanka ku dileen magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq.